Dabcan anigana sidaasaan usoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku farax. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Waxaa jira magaceyga waxaa waa Mar Xuseen Aadan. Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro, raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay, soo dhaweeye, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii
Dareemayo, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaashayga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelay.